Kacdoonkan waa kacdoon libineed baan odhan karaa, dib u xoreynta dalka. Run ahaantii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, oo runtii annaga wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga toos noola shaqeeya aan mahad gaara u celinayno. Yacni waan ku bogaadinaynaa tallaabada dhaxalgalka ee ay bulshada ku horkaceen. Waxaan markaa leenahay halganku waa bilow. Laba saddex qodob baan markaa soo jeedinayaa oo muhiim ah, ay la tahay inay sax ku tahay arrintan wax ka qabashadeedu. Kow, ciidamada dib u xoreynta oo kaashanaya ciidamada qaranka, intii dhimatay Allah u naxariistaan le, inta nool Allah u caafiyo, Allah barakeeyo, inta dhaawacana Allah u baacido. Cadowgu intii uu mataqaanaayey qarax ku diliyey, intuu meel ku dilayna Ilaahay qabriga ha u nuura. Intii dhimatay, inta noolla Ilaahay cizi sharaf ha siiyaan leenahay. Waxaan markaa saddex qodob baan dowladda kula talin lahaa, bulshadana kula talin lahaa. Kow, bulshada is-abaabushay ee kaashanaysa dowladdeedu waa in ayna niyad jabin oo ayna hakinin howlaha ay ku jiraan ee dib u xoreynta dalka. Waxaan leenahay ha hakinina, maxaa yeelay haddaad hakisaan idinkunbaa cadowga idinku soo noqonaya. Ciidamada qalabka sida iyo iskaashigiinuna waa guul qaran. Waxaan leeyahay in la xoojiyo wada shaqaynta ciidamada iyo ciidamada madaniga ee deegaamada, inay hoggaanka yeeshaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha looga dambeeyo iyo howlgelinta hawshuna la wada fuliyo. Taas baan ku odhan lahaa. Haddii la isdhex yaaco oo qol walba dhinaceeda u orodo, fashil badan baa dhacaya. Waa in looga dambeeyo taliyaha xoogga iyo saraakiisha xoogga hagidda dagaalgelinta. Taa tala ahaan baan usoo jeedin lahaa. Ta labaad, meeshii la qabto haddii aan maamul loo samaynin, waxaan filayaa inay dayacaad badan ka imanayso. Horeyna waan ugu soo jeedinay baahida bulshada la daboolo oo dadka dhaawacan iyo dadka dhintayba halganka ku dhintayba in iyadana daryeel gaar ah la iska saaro. Abaaraha iyo colaadaha, Ilaahay abaara roob roobaab hadda inoo bilowda insha Allah, iyadana in gacanna lagu qabto dagaalkii, gacanna taakulaynta ay ka socoto. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa magaalooyinka waaweyn waa ay ku soo ururayaan nimanka cadowgii, in difaaca magaalooyinka oo dhan, kuwa la xoreeyey iyo kuwa kale ee waaweyn sida Muqdisho iyo maamul goboleedada oo dhanba, in feejignaan dheer la geliyo si aan qaraxyo iyo mataqaanaay dhibaato ayna uga dhicin, in dhammaan shacabkii, deegaameyntii, darisayntii, in bulshadii lagu abaabulo kacdoon bulsho oo min miyi ilaa magaalo isku xidhan in dowladdu hogaamisaan soo jeedin lahaa. Annana diyaar baanu dhaqanka Soomaaliyeed haddaanu nahay.
War kale ma harin ay la tahay, ugaaskaa warkii dhameeyey, laakiin waxaan ku darayaa waa dadaal. Waxaan leeyahay meelaha sida gobolka Banaadir oo kale waxaa ka muuqda xoogaa habacsanaan. Allana kala baryi og, dadkana la kala baryi ogaa le. Marka waxaan dhihi lahaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku isaga oo kaashanaya odayaasha iyo culamo awdiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada, waa awoodnaa, waana ka saari karnaa magaalada, waana nabadgelyadeedana waa la sugi karaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, wuxuu yidhi Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, dalkani dowlad waa rabaa, waxaase diidan duul qarsoon. War duulka qarsoon waa iska qaban karnaa, aan u soo jeesanno guddoomiyuhu inuu nawaco oo aan ka tashanno arrintaa nabadgelyada. Intaas kaliya ayaan codsan lahaa oo aan guddoomiyaha inuu gaaro warkaasi waa jeclaan lahaa. Golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta warkaas ka soo baxay, annagoo waxaan ognahay wax badanaan ognahay, laakiin in nalala tashado. Haddii odayaashu intay iska hadlaan yidhaahdaan war meeshaana lagu jiraa oo aan amnigii iyo gobolkii aysan la shaqayn, waxba warkeennu ka soo qaad ma leh. Laakiin haddaan wada shaqayno waxbaa soo baxaya.
Waxaan jeclaan lahaa in golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadirba ay la shaqeeyaan, si dhowna ay ula shaqeeyaan, si balaayadu ay nooga baxdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Allaha naga saaro dhibka dhibaatada jirta iyo waxa wadoo dhan, Allaha naga bixiyo. Annagu dadka laabtoobyada wata oo dibadaha ka yimaada maahin, laakiin waxaan nahay umuliso dalka ku nool, odayaashii dalka dhiqi jiraanna. Sida umulisadu ay uga warqabto dumarka oo xaaladaha jirto o dhan uga warhayso ayaan dalkii uga warhaynaa. Marka waxaan jeclaan lahayn annaga haddaan nahay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta in taladii nala weydiiyo, wacyigelintii aan la fadhinaa, xog ogaalnimadii aan la fadhinaa, taladii aan la fadhinaa, inaan dowladda wax kasta ku kabno na diyaar baan u nahay. Ciidamadii inaan wacyigelinno, meelaha wax ku jiraan oo dhan aan annagu aan ka hadalno, wacyigelinno, gobolka Banaadir aan ifinno, xaaladda jirto o dhan aan tusno, intaasba diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in lala shaqeeyo xafiiskan golaha nabadeynta iyo dib u heshiisinta Soomaaliyeed.